Gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga mucaaradka iyo Wicid Cabdinaasir Buuni ayaa waxa uu ka hadlay hogaaminta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi intii uu talada dalka hayay. Cabdinaasir Buuni oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland intii uu talada dalka hayay uu dhaqangeliyey, waa sida uu tilmaamay, sarreynta sharciga.
Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkan ka taliya ama hogaaminayay muddo waxa weeye 2 sano ah, waxaynu ku xusuusan doonaa taariikh wanaagsan iyo hogaamin wanaagsan, isagoo madaxweynaha maanta joogaanay naga soo afjaray dhaqanno badan oo ay ka mid tahay in dalkan Somaliland ay ka jiri jirtay in dowladnimada iyo qarankan iyo ummadda wada joogooga dadka laga baado, taasoo xukuumaddani guud ahaanba ay xididada u siibtay, la qabsigeeguna uu waxa weye wakhti naga qaadan doono. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa kuwa maalin walba ku hadaaqtamo dalkani meel adag buu marayaa, kuwa ku hadaaqtamo waxa weeye cid baa la xidhxidhayaa, kuwa ku hadaaqtamaya waxa weeye mandate baanu u haysanaa ama platform baanu u haysanaa inaanu dadka cayno. Sarraynta sharcigan iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkaa ku soo gaadhay waa is-ixtiraam uu qawaaniintiisa ixtiraamo iyo kala dambayn kolba dowladdii joogta lagu ixtiraamo hogaaminta dalka. Waxaa dhaqanno 7dii sanno ay naga tegay noo ahayd in dalkan nin kasta oo waxa weeye qarannimadiisa iyo wadajoogga ummadaba dhaawac ku haya, halkii qaanuunka dalka lagaga qaban lahaa in waxa weeye maanta laga baado oo waxa weeye laaluushiya lacag lagu bixiyo, taasoo madaxweynaha maanta joogaayey waxa weeye uu taladiisii u horreysaba ay noqoto in dalkan dowlad iyo shacab la noqdo, wixii intaasi ee waxa weeyaan ka sokeeyana qaanuunka dalku uu qabto ee ciddii ku dhaqmaysa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.